أدبني، أنا القرآن نقاني. أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني، أنا نبت بحفاظ جليل القدر والشان، لهم نور يعانقهم يضاهي شمس أزماني، نجوم في هدايتهم منار لكل حيران.
لطاف في تعاملهم كمثل الورد صنوان، تعالت في الدنا أيدي، لهم زرع بأوطاني، لهم غرس بفردوس رعاه المنعم الحاني، رعاه المنعم الحاني.
أيا حفاظ يا جيلا تسامت فيه أوزاني، ستشرق شمسنا يوما سيخرج فجرنا العاني، ونمضي نسعد الدنيا ويعلو ذكر قرآني، ويعلو ذكر قرآني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني، أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني، أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني، أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم بأيها الحضور الكرام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا اللقاء المبارك الذي يجتمعنا اليوم إلى الخير وعلى الفرح بالإيجاز عظيم في مناسبة كريمة. Walaalayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida wanaagga leh, quruxda badan naga soo qayb gasheen, farxadda noola qaybsateen xalfaddeennan sanadkiiba hal mar ah ee noo dhacda sanad walba ee milaadiga aakhirkiisa noo dhacda. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Nin walba masamkiisa iyo magaciisa ayaana ku salaamaynaa. Taariikhda maanta ku beegan bisha Rajab 2deeda 1447, ku beegan miilaadiga 23 bisha 12aad 2025. Waa maalin aad iyo aad inoogu weyn, waqtidii aan sugaynay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahadda Allah ayaa iska leh na waafajiyey inay maanta xalfaddan qiimaha badan ay noo dhacdo. Intaas kadib, waa Markaz Altarqiib xalfadooyinkiisa uu dheeni jiray, waa xalfaddii sideedaad. Aanan waqti sii dheeraynin, waa ka baxaya insha Allahu tacaala. Waxaa uu noogu furfuran doono Qur'aanka kariimka ah. Ardayga magaciisu yahay, ardaygu magaciisa yahay noogu horeeyo, xalfaddana noo daahfuri doono, Qur'aanka noogu daahfuri doono, Marwaan Cumar Mahdi. Tafadal wa anta mashkuura. Waan ila soo dhaweeya sacabkii aaway deemey gabdhihii.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده. فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله، والله مع الصابرين. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فهزموهم بإذن الله، وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض، ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Ku hanuuniyey nana baray waxaynan aqoon. Naxariis iyo nabadgelyo ha ahaato nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxbarashadu waa furaha horumarka qofka iyo bulshada. Qofka wax bartay iftiin buu helaa, qalbigana wuu furmaa. Waxbarashada Qur-aanka Kariimka waa tan ugu fadliga badan, sida uu Eebbe ku sheegay kitaabkiisa: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Sidoo kale Eebbe wuxuu yidhi: "Yarfacu Allahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat." Waxbarashada Qur-aanka Kariimka waa tiir muhiim u ah nolosha, sida uu yidhi nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Sidoo kale wuxuu yidhi nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu dariiqa ila aljanna." Markaska Al-Tarqiib wuxuu u taagan yahay in ardayga ku tarbiyeeyo Qur-aanka, akhlaaqda iyo fahamka diinta. Waa meel lagu kobciyo ilmaha, laguna beero jacayl kitaabka Alle, lagana abuuro jiil wanaagsan oo mustaqbalka iftiimin doona, jiil ku barbaara edeb, cibaado iyo akhlaaq suuban. Waxbarashadu markasta maaha keliya akhriska Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waxaa lagu baraa carruurta tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, xadiidta, siirada iyo asaasiyaadka diinta. Sidoo kale waa dhisidda akhlaaqda, ixtiraamka bulshada iyo qiimaha qofnimada. Arday halkaas wax ku bartay wuxuu noqon doonaa qof bulshada ka helaan khayr iyo nafaacaad. Waxbarashadu markasta maaha keliya akhriska Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waxaa lagu baraa carruurta tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, xadiidta, siirada iyo asaasiyaadka diinta. Sidoo kale waa dhisidda akhlaaqda, ixtiraamka bulshada iyo qiimaha qofnimada. Arday halkaas wax ku bartay wuxuu noqon doonaa qof bulshada ka helaan khayr iyo nafaacaad. Maamulka markasta waa haldoorka bulshada. Waa dad u hura waqtigooda si ay u barbaariyaan jiil Qur-aanka Kariimka jecel. Sidoo kale waalidiinta ilmahooda ku dhiirigeliya Qur-aanka Kariimka waxay mudan yihiin qadarin, waayo waxay doorteen jidka ugu wanaagsan ee carruurtooda ku badbaadin karaan adduun iyo aakhiraba. Carruurta Qur-aanka Kariimka lagu barbaariyo waa hantida ugu qaalisan ee waalid leeyahay. Ugu dambeyn, waxaan Eebbe weydiisanaa inuu barakeeyo markaska, maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta Juhdiya u huray baridda Qur'aanka Kariimka. Waalidiinta ku dadaalaya tarbiyada wanaagsan iyo ardayda ku dadaalaya ku jira barashada kitaabka Alle. Allaha ka yeelo markaska meel iftiin iyo khayr iyo hanuunka buuxa. Intaa kadib, waxaan halkan mahad iyo qadarin ballaaran oo ku jeedinayaa waalidiinta qiimaha leh mar walba garab istaagay carruurtooda, ku bixiyey waqti iyo dulqaad iyo dadaal, kuna hagay waddada aqoon iyo akhlaaq suuban. Sidoo kale waxaan si qalbi furan u mahadcelinayaa iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha ka soo jawaabay casuumadda xafladan u yimid inay la wadaagaan farxaddan iyo guushan. Joogitaankiina waxayna u tahay sharaf iyo dhiirigelitaan weyn. Waxaan Alle idinkaga baryaa inuu ajar aan la soo koobi karin idinka siiyo, socdaalkiina idinna waafajiyo waddada toosan adduun iyo aakhiro. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الشيطان الرجيم. فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه، قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا، وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى ابن مريم، قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. صدق الله العظيم.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى. والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها.
بسم الله الرحمن الرحيم. منظومة المقدمة فيما يجب على قارئ القرآن أن يعلم، من نظم إمام الحفاظ وحجة الغراء محمد بن محمد محمد علي ابن يوسف المعروف بابن الجزري رحمه الله تعالى. يقول راجعا في رب سامعي محمد بن الجزري الشافعي: الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه. وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلمه، إذ واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات، محرر التجويد والمواقف، وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطع وموصول بها، وتاء أنثى لم تكن تتك بها. باب مخارج الحروف. مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر. للجوف ألف وتاء وياء، حروف مد للهواء تنتهي، ثم لأقصى الحلق همز هاء، ثم لوصله فعين حاء، غين خاء هاء والقاف، أقصى اللسان فوق ثم الكاف، الثاء والوصل فجيم شين ياء، وضاد من حافاته إذ بليا، وضرس من أيسر أو يمناها، ولام أدنى لمنتهاها، والنون من ضرافه تاء تجعل، والراء داني لظهر أدخلوا، وضاء والدال وتاء منه ومن، ولا الثنايا والصفير مستكن، من هو من فوق الثنايا سفلى، وضاء والذال والثاء العليا، من طرفيهما ومن بطن الشفة، الفاء مع طرف الثنايا المشرفة.
دين واو باء ميم وغنة مخرجها الخيشوم.
يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون، ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا.
سين فتحة سا إذا السا، ميم فتحة ألف مد إذا السماء، همزة ضمة نون سكون إذا السماء، شين فتحة قاف شدة شق إذا السماء انشق، قاف فتحة تاء سكون قت إذا السماء انشقت، واو فتحة و همزة فتحة أ وأ، ذال كسرة ذي وأذي، نون فتحة تاء سكون نت وأذنت، لام كسرة لي، را فتحة با شدة رب لرب، با كسرة بي لربي، ها فتحة ألف سكون ها وأذنت لربها، واو فتحة و حا ضمة قاف شدة حق إذا وأذنت لربها وحق، قاف فتحة تاء سكون قت وأذنت لربها وحقت، واو فتحة و همزة كسرة إي وإي، ذال فتحة لام سكون ذل وإذا همزة فتحة را سكون أر وإذا الأرض، طا ضمة ض وإذا الأرض، ميم ضمة دال شدة مد دال فتحة تاء سكون دت وإذا الأرض مدت، واو فتحة و همزة فتحة لام سكون ال وأل، قاف فتحة تاء سكون قت وألقت، ميم فتحة ألف سكون ما وألقت ما، فا كسرة يا سكون في وألقت ما في، ها فتحة ألف سكون ها وألقت ما فيها، واو فتحة و تا فتحة تا وتا، قاف فتحة لام شدة خل لام فتحة تاء سكون لت وتخلت، واو فتحة و همزة فتحة أ وأ، ذال كسرة ذي وأذي نون فتحة سكون نت وأذنت لام كسرة لي را فتحة با شدة رب وأذنت لرب با كسرة بي ها فتحة لسكون ها وأذنت لربها واو فتحة و حا ضمة قاف شدة حق وأذنت لربها وحق قاف فتحة سكون قت وأذنت لربها وحقت يا فتحة ألف صغيرة يا حمزة فتحة يا شدة أي يا ضمة يو يا أي ها فتحة لام سكون هل يا أيها ال همزة كسرة نون سكون إن يا أيها الإن سين فتحة ألف صغيرة سا يا أيها الإنسان نون ضمة نو يا أيها الإنسان همزة كسرة نون شدة إن نون فتحة ن إن.
لكم أهلا ومرحبا بقلوب عامرة بالإيمان، وألسنة تتلو كلام الرحمن، وأرواح تجتمع على نور القرآن. أيها الحضور الكرام، إن اجتماعنا هذا ليس كسائر الاجتماعات، بل هو اجتماع حول كتاب عظيم، كتاب جعله الله الهدى ونورا ورحمة للعالمين. وما تأسيس هذا المركز المبارك إلا خطوة جليلة نحو خدمة القرآن وتعليم علومه وغرس محبته في القلوب. ولأن العلم لا ينال إلا بالصبر ولا يزكو إلا بالأدب، فقد عبر الإمام الشافعي رحمه الله تعالى بعبارات خالدة تذكر كل عالم بحقيقة ضريق: اصبر على مر الجفا من معلم، فإن رسوب العلم في نفراته، ومن لم يذق مر التعلم ساعة تضرع ذول الجهل طول حياته، ومن فاته التعليم وقت شبابه فكبر عليه أربعا لوفاته. وذات الفتى والله بالعلم والتقى إذا لم يكونا لا اعتبار لذاته. ثم يأتي قول الإمام علي بن أبي طالب رضي الله عنه يؤكد مكانة العلم ورفعة أهله، فيقول: ما الفخر إلا لأهل العلم إنهم على الهدى لمن استهدى أذلاء، وقدر كل امرئ ما كان يحسنه، والجاهلون لأهل العلم أعداء. ففز بعلم تعش حيا به أبدا، الناس موتى وأهل العلم أحياء. فهذه الكلمات النورانية تؤكد أن العلم حياة، وأن به ترفع الدرجات وتصنع الأمم وتشرق القلوب بنور الهداية. لقد جاء مركز الترغيب للدراسات القرآنية ليكون منارة للعلم ودارا للخير، ومكانا تنشأ فيه أجيال ترتبط بكتاب ربها تلاوة وفهما وعملا. وإنه للشرف عظيم لنا أن تكون اليوم بيننا تشاركون هذه الرسالة المباركة. ضيوفنا الكرام، نحن نؤمن أن القرآن ليس مجرد دروس أو صفحات تقرأ، بل هو حياة تجددت وأخلاق تبنى ونور يزهر في النفوس. ومن هنا فإن هذا المركز يسعى إلى أن يكون لبنة في بناء جيل قرآني يحمل هذا النور إلى المجتمع. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا، وأن يوفق القائمين على هذا المركز والعاملين فيه، وأن يجعل جهودهم خالصة لوجهه الكريم. أهلا بكم ومرحبا، ونسأل الله أن يتم علينا وعليكم نعمة القرآن، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Ilaahay magaciisaan ku bilaabay. Alraxmaan, Allah naxariista guud naxariista. Alraxiim, Allah naxariista qaaska naxariista. Walcasri, salaada casirka baan ku dhaartay. Ina alinsaana, insaanka xaqiiqadiisu, lafii khusrin, khasaaro buu ahaaday. Ila aladiina, kuwii maana, aamanuu, rumeeyeen, wacamiluu, camal fala, alsaalixaati, camalka wanaagsan, watawaasow, isku daardaarmay, bilxaqi, xaqa isku daardaarmay, watawaasow, isku daardaarmay, bisabri, sabrka isku daardaarmay.
والغلمان لشيخ علم التجويد لشيخ سليمان الجمزوري رحمه الله تعالى. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهيد ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين لنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تنويني. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فلتعرفي، همز فاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين قاء، والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان قسم يدغما فيه بغنة بيرمل علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام ورا ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفضل من الحروف واجب للفضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. سب ذا ثانا كم جاد شخص قد سما، ضم طيبا زد في توخا ضع ظلما.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
حمزة كسرة إ، ذال فتحة ألف سكون ذا، إذا، زين ضمة زو، إذا زو، زين كسرة زي، إذا زلزل، لام فتحة لا، تا كسرة لام سكون تل، إذا زلزلت ال. حمزة فتحة را سكون أر، إذا
نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون. فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم: ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف، فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين. واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل. عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم. وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون.
قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد. وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط.
أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى. وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره. من أي شيء خلقه. من نطفة خلقه فقدره. ثم السبيل يسره. ثم أماته فأقبره. ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره.
Aan ka soo bilaabo culimmada, macallimiinta, waalidiinta, qof walba qiimaha iyo sharafta uu leeyahay uu meesha ku fadhiyo. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intaas ka bacdi, waxaan rabaa inaan maanta farxadda aan la qaybsanno dhallinyarada yaryarkaa oo qaarkood qur-aanka ay dhammeeyeen, qaarkoodna hikaaddii ay dhammeeyeen. Run ahaantii wujuuhdan dayibada ah oo madaarista laga keenay hoos timaada Markasu Targhiib wayna farxad gelinaysaa. Haddaan waalid nahay wayna farxad gelinaysaa, haddaan macallimiin nahana wayna farxad gelinaysaa. Waalid haddaan nahay waxay nagu farxad gelinaysaa inaan aragno ilmaheenni kuwo la eg oo sida tan oo kale wax loo baray.
Haddaan macallimiin nahana waxay nugu farxad gelinaysaa inaan aragno ilmaha in wax la bari karo oo sida tan oo kale meel loo gaarsiin karo. Farxad ayay noo tahay. Waxaan rabaa inaan ku soo khatimo warkayga oo aanan dheerayn. Abu Hurayra radia Allahu canhu wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi guriga Qur'aanka lagu akhriyo oo dadka yaryarka oo qiimaysan ay joogaan, afar waxyaaloodoo laga helaa yidhi guriga Qur'aanka lagu akhriyo. Guriga aan Qur'aanka lagu akhrina waxaa laga waayaa afar waxyaalood. Kow, waxaa laga helaa guriga Qur'aanka lagu akhriyo, lambar kow, horta gurigu wuxuu noqdaa waasic, wuu u weynaadaa, wuu u ballaarnaadaa dadka haddii guriga Qur'aan lagu akhriyo. Siduu u ballaarnaana? Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay fiidka hore soo jeedaan, qaarna fiidka dambe ay soo jeedaan. Maxaa yeelay Abu Hurayra radia Allahu canhu wuxuu ahaa inuu asagu fiidka hore kaco, xaaskiisa uu fiidka dhexe kiciyo, ugu dambays fiidka dambena gabadhiisa la kiciyo. Haddii isku hal sariir lagu seexanayay, qofba maruu istaagay, guriga marka waasicu noqonaa. Laakiin haddii hal mar la wada seexdo, sariirtii ma kaafine? Jawaabtu waa maya. Lambar labo, gurigaas khayrkiisu waa bataa, aabbaha iyo hooyada iswaafaqoodu wuu badanaa haddii oo gurigaas Qur'aan lagu akhriyo. Lambar saddex, gurigaas waxaa timaada malaa'igta si ay Qur'aanka u dhagaysato. Lambar afar, gurigaas waxaa ka carara shayaadiinta. Haddii beddelkeed oo waalidiinta gurigaas aan Qur'aanka lagu akhrin, afar waxyaalooda dhacda. Koow, guriga ciriiriyuu noqdaa. Laba, guriga khayrkiisu wuu yaraadaa. Saddex, shayaadiintu waa timaadaa. Afar, malaa'igtuna waa ka carartaa. Ilaahay hana waafajiyo kuwa khayrka jecla. Allah naga dhigo. Aamiin dha. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum.
Laakiin in la ogaado tarbiyada waxa ay ku waajibtay macallimiinta kaliya maahan, waa waalidka. Waalidka ayaa laga rabaa inay ilmaha tarbiyeeyaan, waad ogtihiin, iyo macallimiinta oo wada jira. Laakiin far kaligeed food ma dhaqdo. Cunugaan guriga laga soo toosin oon laga warqabinin wax uu samaynayo, dugsi waxba ka keeni maayo. Waa in la wada socdo oo waalidku ay wada socdaan iyo labada waalid, waa mucallimiinta iyo waxaan ka hadlayaa iyo waalidka ilmaha dhalay. Waad ogtihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi carruurtu markay gaaraan 7 sano ay gaaraan, salaada fara oo u sheega oo bara, bara oo fara oo u sheega waxa ay leedahay iyo in laga rabo. Markay 10 sano ay gaaraanna ku garaaca oo macnaa ku tarbiyeeyo ku edbiyo kacsaa laga wadaa, waqti ayaa loo jeedaa. Waad ogtahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa ghulaamu sami illaaha, war cunug yarow Ilaahay magacaaw, wa kul bimaa yaliika. Waa tarbiyo oo la siinaya weeyaan. Macnaa midigtaada ku cun, haddana ka bacdi ka cun dhinaca ku xigta raashin. Waa tarbiya la siinayo. Yaa ghulaamu sami illaah, midigtaada ku cun, marka Ilaaha magacawdo ka bacdi, wa kul mimaa yaliik. Waa tarbiya la siinayo. Yaa ghulaamu ixfid illaaha yaxfadka. Waa tarbiya la siinayo oo nabiga ka sugnaata calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa waalidka hadda ilmahan anu waa u jeedaa, hooyooyin waa ujeeda, laakiin raggii horta aaway? Hala isweydiiyey. Waxaa jira shaydaan wax la leh, afar shaydaanaa jirta. Shaydaan carruurta ayuu galaa oo ku war doonaa, midna hooyooyinkou galaa, midna macallinkou galaa, midna aabbaha ayuu galaa. Saddex dawo waa leeda, hal ilaa mid ka midu dawo ma lahan. Kaan dawada lahayna maanta meesha ka maqan sida ii muuqata. Maxaa yeelay ardayga shaydaanka galaa dawadiisu waa in la canaanto, way ku filan tahay. Hooyada shaydaanka galana aabbahu yidhaahdo war ilmahan wax baraya diinta ka fariiso ayaa ku filan. Macallinkana waxaa ku filan shaydaanka galaa in subax kasta markii shaqada lasoo soco lasii maro, lana soo maro, cunuga haguu marayaa, sow yahay, lana salaamo. Maadaama lagu jiro guryo kiraa lagu jirana, au noqdo macnaa cunugaas waalidku au noqdo qofka ugu horeeya oo guriga keligiisa bixiyo au noqdo. Laakiin aabbaha shaydaanka gala asagu ma baxo.
Mar haddii aabbuhu shaydaan galo oo meesha ka qannaaso, hooyana kama adka, macallinkuna ma celi karo, sow u tega waa iska ilaasha. Marka saa ay taa maanta uma jeedo, marka aan odayaalkay uma jeedo, waa miday ka ogtaan taas waaye. Dadkii guriga ku dhismayey oo la raba inay ayagu horboodaan waalidka ay ahaayeen. Macallimiintu hadday la saaxiibaan hooyooyinka oo is odaga oqoonin, wayna soo martay annaga, wayna soo martay. Rag badan oo hadda waxaa jira ilmo badan qur'aan aan barnay oona waalidka oqoon, hooyo bis aan naqaano ayaana soo martay. Taasu diinna noqon mayso, sax noqon mayso. Taasu waa inuu cunugu meel abtirsado oo leeyahay oo waalidkii iyo aabbuhu oo weliba hormoog xaq ayuu u saaran yahay. Walaalayaal, waxaad ogtihiin macallimiinta, khayr Allah insiadinkana, khayru man yamshi calaa wajhi alardi almucallimuun. Maxay khayriyada ku heleen? Kulamaa khaluqa diinu jadaduuh. Mar kastoo diinka oo inuu baaliyoobo ku socdaba way cusboonaysiihayaan, ayagaa cusboonaysiinaya. Maqsadka macallinka loo sameeyena ma ahan in uu adduunye ka raadiyo, ma ahan. Waxaa weeyaan inuu ka raadiyo intaasoo canug inay ka soo baxaan oo waalid u noqdo, aburuuxa u noqdo, oo u noqdo fi intaas u noqdo, u noqdo. Bal fi asagu ma dhalin hadda, laakiin aburuuxaasaa u noqday, kulligu ayaga hadhow ku filan. Hadduu maqsadkaas uu yahana wuxuu helay Khayriye ayuu helayaa. Maxaa yeelay macallin sida isaga looguma talagelin inuu sardhis, isaga ma loogu talagelinba, laakiin Ilaahayow sii macallinka biilkiisa kafaafan intii markaa ku filan, Ilaahayow sii, wax kaasoo looguma talagelinba. Mucallin sidiisa ma taajiro, xoola ma samaysto, laakiin jeebkiisa biilkama waayo. Wax la ogaado waaye. Oo maxaa laga wadaa? Haddii bishaan ilmuhu bisha la soo daahaan, midaa bisha barkii wax iska keenaya, jeebka kugu jirtaa, kugu jirtaa, saan bay u soconaysaa. Marka macallimiintu waxay ku heleen khayru man yamshi calaa wajhi alardi almucallimuun. Khayriyadu waa tacliimta ay barayaan, inay ahaadaan waxay barayaan ayaguna Ilaahay darta ay ahaadaan, iyo inay diintaasu kor noqoto inta carruurtaas ay bannaanka celiyaan. Waalidka saa hore u sheegay, waxa Qur'aanka ku baxaya ha ka bakiilina. Saadan uga bakiilaynina sida waxa iskool ku baxaya oo majbuur aad tihiin, ha ka bakiilina. Wallaahi yaan ku dhaartay, markii aakhirada tago laydin weydiin maayo ama nala weydiin maayo asquudare cunugan iskool inta geyso maxaa jaamacad u gey weysay? Falaakiin waa nala weydiinayaa tarbiyada islaamkaaga ka gaarsiisay. Waxa marka nala weydiinaya oo qiyaamo tarbiyada buugga noo gelaysa inaan ku dadaano taas weeyaan.
Qiimaha badan oo ah meel aad u qiimo badan meesha la isugu yimaado. Sidoo kale martida kala duwan ee halkan fadhisa, macallimiinta qiimaha badan, dhammaan waalidiinta, dhammaantiin mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa inaan idinku salaamo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin runtii dadka islaamka ku weyn, gaar ahaanna maanta oo kale waa maalin aan gudanayno haddaan waalidka nahay waajibaad diini ah oo runtii Ilaahay u nafaray, oo ah inaan ilmaheenna siino waddada wanaagsan, waddadii guusha maanta iyo berriba inaan siino. Marka xigta waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ubaxan quruxda badan ee dadaalay, ee waxbartay, ee runtii Qur-aanka qaarkood dhammeeyeen, kuwo kalena maanta ay wadaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Maanta waa maalintiinnii, waa maalin qurux badan, waa maalin waalidkiina ay ku faraxsan yihiin dhammaantood meel kasta oo ay joogaan. Waalidkana waxaan rabaa inaan u sheego maalintan waa maalin aad mirihii aad qayb ka mida beerteen aad guranaysaan, oo weliba hordhacaydii ah, una baahan inaad ku dadaashaan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka markaskan, macallimiinta oo ayaguna runtii wakhti iyo juhdi badan aad u geliyey. Waxaan rabaa inaan idhaahdo anoo codka waalidka ku hadlaya, waa mahadsantihiin, Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Waxaan kaloo rabaa runtii in aan waalidka sida dad halkan ka jeediya iga horreeyey ahayd muhiimadda Qur-aanka uu leeyahay iyo sida aan ugu baahannahay inaan waqti u gelinno. Aniga xalaan soo gala meeshaan, waxaan usoo galay magaaladan inaan xafladdan ka soo qayb galo. Waxaa laga yaabaa xaflad iskuul inay ahaan lahayd inaan dib uga dhici lahaa oo shaqooyinkayga aan ku mashquuli lahaa, laakiin qiimaha uu leeyahay Qur-aanka iyo dhiirigelinta ardadan ayaan xalay halkaan u imid oo saaka aan uga qayb galaa. Waxaan rabaa inaan weyneyno Qur-aanka oo ah waxa keliya oon ku liibaanayno. Haddaan Soomaali nahay, waxaa og tihiin burburka iyo dhibaatadan haysato waxay ka bilaabatay kow ubadkeennii oo aan waddadii wanaagsaneed aanan ku tarbiyeen. Hadda Ilaahaa ku mahadsan, intaani in kaleba waxay heleen fursad wanaagsan oo ay maantay lagu dhisaayo bulshadii.
Qof kasta oo waalida, ama hooyo ha ahaado ama aabba ha ahaado, oo cunug ama waxbara ama maalgeliya, wuxuu qayb ku leeyahay oo qayb ka mida maalgeliya bulshadii inay wanaagsanaato. Marka diinta ilmaha la barana kuma sii jirto, wax aad u wanaagsan waaye. Ayagana waxaan kula dardaarmaa, Qur-aankii waa dhammaysteen, keliya inaad xifdisaan oo akhrisaan maaha, laakiin waa inaad ku camal fashaan, waayo wuxuu maanta idin tusaa waddadii ugu horreysay ee adduunka guushiisa aad ku gaari lahaydeen. Mar kale ma rabo inaan kelmadayga badiyo. Waxaan rabaa inaan idhaa dhammaantiin waa mahadsantihiin. Macallimiinta aad u mahadsantihiin. Inaan mar kale ku celiyo oo idin ammaano wakhtiga iyo juhdiga carruurteenna ay geliseen. Intaas ayaan kusoo koobaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waalidiinta sharafta leh iyo macalimiinta, ardayda, marti sharafta, culimada, waa salaamaya dhammaantiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardaydii Qur-aanka Kariimka ah dhammaysay. Ilaahay ha ku xafido, kuwii qabta cilmiga ay barteen Allaha uga dhigo insha Allah. Ee dhammaan inta kaloo cilmiga wadana, Ilaahay subxaana watacaala ayagana kuwii waddada xaqa ah ku toosa Allaha ka dhigo. Macalimiinta sharaftana Ilaahay ha barakeeyo oo cilmiga carruurta usoo dhigay. Intaasoo dhan dhammaanteen waalidiinta waa u mahad celinayaa cilmiga Qur-aanka inay ku xoojiyaanin, si fiicanna ay u baraan dhammaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaanteen. Sharaf waxaa noo ammaanta ilmaheena yararka oo Qur-aankii dhameeyey oo shahaadadoodii qaadanaya aanu joogno. Ilaahay baa mahadaas u sugnaatay subxaana wa tacaala. Insha Allah inteena kaleetana sidaasaan rajaynayaa. Macalimiintana Allaha barakeeyo, Allaha sharfo. Si qiimo badan oo qurux badan bay madrasatul taqbiid noogu wadaanin Qur-aanka iyo, maxaan ku idhaahdaa, dardargelinta wacdiga iyo tafsiirka. Maasha Allah, baaraka Allaahu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta ka soo qayb galay xafladan qiimaha badan, waxaan leeyahay soo dhowaada. Marka koowaad waxaan rabay aniga waxyar inaan ka hadlo oo ku saabsan caruurteena. Waxaa waaye waalid haddaan nahay, waxyaabo aan dareensanahaa jiro, maxaa yeelay waalidka caruurta waxaa mas-uul ah hooyada iyo aabbaha. Markii mas-uul yihiin, waxaa wanaagsan in ay hal meel ilmaha ku jiheeyaan. Haddii ay hooyada hooyo dadaalaysa tahay, ay hooyada meel ku jihayso, waxaa fiican inuu aabbaha ku waafaqsan yahay, ama aabbaha hadduu meel fiican ku jiheeyo ilmaha in lagu waafaqo. Maxaa yeelay intaan aan mujtamaca ku dhex jiray, ilmaheenna dhibabka badan oo soo gaaro, waxaan arkay in ay jirto iswaafaq la'aan xagga jihaynta ilmaha. Waxaa rabaa dhammaan Soomaali intii dhegaysanaysa marka hore horta inaan ka midowno ilmaheenna sidii aan jidka wanaagsan ugu jihayn lahayn, ilmaheenna sidii aan tarbiyad wanaagsan ugu jihayn lahayn. Hadda markii Qur-aanka la baraayo oo kaleeto, canugu wuu soo baxayaa haddaan isku xiranahay, laakiin haddii dugsigii loo socdo oo ilmihii qofkii wanaag u wado oo dadaalayo oona anagii aaminsanayn meesha canuga loo wado inuu jihaysan aysan jiha wanaagsan ahayn, way dhib badan tahay. Walaalaheeyo, waxaan rabaa intaas inaan ku baraarugno oo ilmaheena horta marka horeeto go'aan ka gaarno inaan isku jihayno, meel aan ku jihayno. Maasha Allah, maasha Allah, meeshaan waa meel farxad badan maanta, meel lagu kulmo, meesha ugu qiimaha badneed waaye. Inta ka faa'iidayna maantay hooyo ama aabe qof unbaa mas-uuliyadda, yani dadaalka bixinayo oo juhdiga iska leh. Marka in aan juhdigaas isku waafaqno oo marka koowaadna muhiimadda aan siino. Horta Ilaahay carruurta wuuna siiyey, mas-uul ayaan ka nahay. Maxaa dan u ah aakhiradooda iyo adduunkooda? Marka koowaad waa inaan ka fakarno waxa aakhiradooda dan u ah oo markaas aan kula dadaalno si aan u noqono waalid guulaystay. Maxaa yeelay adduunkan aan joogno hadda markii gadaal loo fiiriyo, canugii diinta lagula dadaalay ee Qur-aanka la xifdiisiiyey ee canug diinta la baray ah wuu ka qiimo badan yahay kan kale. Wallaahi haddii la yidhahdo shaqo, haddii la yidhaahdo meel kasta, haddii la yidhaahdo. Marka manhaj degsan oo muhiim ah waa manhajkeena diinta. Markii la raaco oo meeshaas lagu jiheeyo Ilaahay noo abuurayne, waan guulaysan doonaa. Mar kasta waa inaan horay ka siino, yacni waxa aan hormarinayna ay ahaato canugeenna Qur-aanka ma xifdiyey, si aan u noqono berri Ilaahay hortiisa dadka taashka loo saari doono. Maxaa yeelay ballanqaad ayaan qabnaa. Maanta markaad canugaaga Qur-aanka xifdisiiso, Ilaahay agtiisa ballanqaad ayaa kuu yaala. Laakiin markaad iskuul iyo kula dadaashid iyo maadi, imaa inaad ku anfacdid wuxuu qabsaday, inaad ku anfici doonto, yani wax ku.
Wax tari doonaan iyo in kaleeto ballanqaad looma haysto, laakiin ani midaan baraarujin lahaa waxay tahay inaan ballanqaadka Ilaahay u dadaalno si aan u noqono dad ku guulaysta beri Ilaahay hortiisa taaj loogu xiro dadaalkii ay juhdiga aan ku bixinay carruurteenna. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khayrka badan ama waxyaabaha wakhtiga lagu lumiyo ama lagu bixiyo waxa ugu khayrka badan waa kalaamka Ilaahay wey. Nebigeenna wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qowm iskuguma yimaadiin meel ilaa nasalat calayhim asakiina, waxaa soo deganaysaa naxariista Ilaahay, wa khashiyathum raxma, naxariista Ilaahayna waa daboolaysaa, malaa'igtuna waa xifdinaysaa. Ilaahayna wuxuu ugu faanayaa subxaanahu wa tacaala fii man cindahu, duul agtiisa ahaaday oo malaa'igta ah. Waa majliskan oo kale oo khayrka badan oo maaragtay lagu dhiiro gelinayo ama lagu farxad gelinayo ikhyaar dhammaystay Qur-aanka Kariimka iyo kuwo maaragtay falbarkii dhammeeyey. Dhammaantiin marka waxaan u wada mahad celinaynaa ikhtitaamka khatmiga kuwa Qur-aanka dhammeeye sameeyey Qur-aan dhammaynta iyo falbarkaba. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa waalidiinta sharafta leh ee maaragtay markasu Tarqiib garabkiisa ah ama ilmuhu ay u dhigtaan ee ka soo qayb galay. Way fiican tahay isku duubnaantu iyo dhiirogelinta ilmaha la dhiirogeliyo, waxa weeye waa wax aad u wanaagsan, ilmahana maaragtay niyaddooda iyo hamigooda kor u qaadaya. Walaalayaal, sida sheikha uu noo sheegay, waxa biri qiyaama cunugaada lagu weydiin maayo maxaa brofesor uga dhigi weysay ama maxaa jaamacad fulaan uga bixi weysay lagu weydiin maayo, laakiin waxaa lagu weydiinayaa waxa weeyaan kalaamka Ilaahay maxaad u bari weysay. Hadduu kalaamkii kuu barto, faa'iidada ku sugana inii sheegaya waxa weeye waalidka cunugiisa Qur-aanka ou barto, qiyaamada waxaa loo saaraa taaj dahaba oo qorraxda ka nuur badan ayaa loo saaraa. Markaasay malaa'igtu soo ag fadhiisaneen ay weydiinaysaa heerkan maxaa ku gaartay? Markaasuu leeyahay cunugayda oo Qur-aankii xifdiyaan ku gaaray. Walaalayaal, aan ku dadaalno meel walbo dunida aan ka joogno in aan kor yeelno diinta Islaamka, inaan kor yeelno, u adeegno, qaadimiin aan noqonno. Maxaa yeelay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinta wuxuu nagu soo gaarsiiyey si adag. Waxaa la socotiin inuu dhagax beerka ku xiray gaajo darteed, oo maaragtay aad og tihiin buurtii weyneed ee Uxud ee Madiine ku tiilay la yidhi ay tiri buurtii inta la hadashay dahab aan ku noqdo. Markaasuu nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam, ma rabow dhah. Waxaa la socotiin Abaa Hurayra suuqa Madiinow yimid, markaasuu yidhi war dhaxalkii nebiga ayaa masaajidka lagu qaybsanayaa. Markii ay dadkii soo kala ordeen waxay arkeen tafsiir la akhraa, xadiis la akhraa, fiqi la akhrinaayo. War aawa dhaxalkii nebiga? Dhaxalka uu ka tegay waa kan. Walaalayaal, yaa la ilaawin maanta zamanka aan ku jirno zaman aad u adag ayaa lagu jiraa. Madaarista in la xoojiyo weeye meel walba ay ku yaalliin, oo maaragtay sida loo maamuusaayo iskoollada loo maamuuso. Iskoollada aadaa loo weyneeyaa, aadaa loo ixtiraamaa, aadaa loo xishmeeyaa. Markii loo yeero waalidiinta kulli way camiraan meel walba ay joogaan. Maadaama warbaahintu ay nala joogto, waa baaq aan u dirahay Soomaalidoo dhan in maaragtay diinta la qadariyo, meelaha ay leeyihiin loo gado, Qur-aanka la tashriifiyo. Waxaa la sharifayaa oo la maamuusayaa oo la karaamaynayaa waa kalaamu rabbialcaalamiin. Waxa weeye in diinta la weyneeyo adiga adaa derajo kuu tahay, waa waxaa weligaa ka harayn, waa sadaqo weligaa aa ka harayn. Waxaa la socotiin ubadka waxay rabaan in lagu barbaariyo tarbiyo wanaagsan. Meesha laga barbaariyo ama macallimiintu ay joogaanna waa hooyooyinka. Hooyadu hadday tahay hooyo liidata, ilmuhuna waa liidanayaan. Waxaa la socotiin maanta ilmaheennii qaarkood waxay cabayaan xashiish, Qaaraa qamro u gudbay. Waxaad aragteen dhaqan xumada maanta socota ee la istaagayo wiil iyo gabar ayagoo niikinaya Facebooka lasoo dhigayo. Waxyaabahaas waalidkii dhalana inay maaragtay ayna ogeyn. Sababta keenayna waxa weeye ilmaha markii hore diinta lagu anqarin oo lagu tarabiyayn oo lagu maaragtay looga adeegin. Ilmaha waxaa la rabaa iyo dadka waaweynba diinta barashadeeda min almahdi ila allahdi, dadab laga bilaabo cunuga markii loo xambaariyo ayay bilaabanaysaa waxbarashadu, waxayna dhammaanaysaa marka iilka la dhigo. Dhaqanka wanaagsan iyo tarbiyada wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan guriga laga aas-aasaa. Waxaan marka leeyahay bulsho weynta in dhaqanka la hagaajiyo, ilmaha maaragtay dhaqankooda la hagaajiyo, dadka waaweyn dhaqankooda la hagaajiyo, akhlaaq xumada sii baxaysa ee ilmaheenna ku faafaysa in laga hortago, si isku duubniya looga hortago. Masaajidda, madaarista, meelaha khayrka ah in dadka lagu xiro, oo xataa cunugii hadduu weynaado ama qofkii qof weyna waalida ou yahay in uuna diintii ka harin, la daba joogo, laysku wacyigeliyo, khayrka la dhegaysto, xumaatadana layska reebo. Marka waxaan leenahay ikhyaartii Qur-aanka dhammaysay inta kalena ha ku dayato. Marka Qur-aanka kuwa dhammeeye waa 15, 14na waa farbarka ayay ka qalin jebiyeen. Juhdi badana la geliyey, waa ku mahadsan yihiin macallimiintii wakhtiga ku bixiday, juhdiga gelisay, dadaal maaragtay ku bixiyeen. Waalidiintii ayagana la dadaalaya waa mahadsan yihiin. Meeshiina kawada ka laban laaba. Markaskana wuxuu ku yaallaa laba dhinacba waa ku yaallaa, dhinacan dabaqan Boomayaanku iyo City Star. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaa jira kuwo kaloo ayagana tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah qaatay oo jus ama hadda dhammay raba. Fiqhigii ayaa jira oo asna oo la akhriyo kitaabada Tuxfaha, Jazariyaha, Hidaayatulmustafiidka, inta waa socdaan. Oo waxa weeye waxaa bixiya culummo oo u gaar ah. Weliba labadan bilood oo iskoolka uu xiray si gooniya ayaa aad loo bixinaya, waalidiintu way ka warhayaan. Marka dufcooyinkii kale oo maaragtay dufcadan dhammaysana waa tii sideedaad oo maaragtay qalinjabinta maanta aan u fadhinno. Marka waxa weeye waxaan maaragtay u dagaalamayna ama u dadaalaynana waa dhiirigelinta ilmaha oo maaragtay waalidka iyo macallimiintaba looga baahan yahay. Marka dhammaanna waxaan u mahad celinayaa intii ka soo qayb gashay, khaas ahaanna intii macallimiin ahayd ee wakhtiga iyo juhdiga dheeraadka ku bixiyey. Waxa la bixiyo ama lagu dadaalo kalaamka Ilaahay u wanaagsan. Hadda waxaan rabaa intaas inaan ku soo gebagabeeyo. Wabillahi towfiiq.